3 habeen ka hor waxaan idiin sheegay in saddex doonyood Kenya soo rartay. Mee 4 habeen ka hor baa idiin sheegay. Afartaa habeen ka hor waxaan idiin sheegay 18 nin oo ciidankii Xasan Turki inay la socdaan, 18 nin oo qaraxyada loogu talagalay. Shalayna waxaa soo baxday doon inay Maraykanku qabteen, hal doon baa la qabtay, laakiin doonyihii kale iyo raggii kale weli lama hayo. Taana inaad niyadda gashtaan ood ogaataan ogaada. Warka aan idiin soo gudbinayno haddaan reer nabadii nolol nahayna inaanu xaqiiq wadayahay ogaada. War aan xaqiiq ah inaan idiin sheegayna taa niyadda gashada ogaada. Inaan ka horeyno sirdoon kastana anigu ka horreeya Daahir Guuladii caawa ay qira oo niyadda gashada. Because after 4 days baan ka hadlayay in doon saddex afar doonyood ay soo saddex doonyood soo baxeen. Saddexda doonyood ay wadaan 18 nin oo khatara, kuwii Soomaalida ugu khatarsanaa intii Ilaahayna abuuray, Soomaalida raggii ugu khatarsanaa. Ciidankii Xasan Turki uu soo tababaray oo qaraxyada loogu talagalay khatarka. Waxaan idiin sheegay baasuukaanlay saarayn, beekeemeynay saarayn, miinooyinka la yidhaha TNT-ga inay saaran yihiin oo qarax dheer 500 oo mitir wax ka dilaya. Haddaba labadii doonyoodoo kale ama saddexdii doonyoodoo kale xaggee joogaan? Isweydiiya. Tan Cadalaa laga qabtay, iyada waxaa loogu talagalay waad garan kartaan. Marka wararka aan soo tabinayno taageerayaasha nabadee nolol ama Badbaado Qaran, yaani horta kaftan marka hore idinla noqon waxaan soo qorayno amaan soo dhigayno yaan idinla noqon qaxbeena. Inaan waddanka ilaaliyano aan askar sidaas ku nahayna ogaada, aan sirdoon lafteedu nahay, sirdoonka ugu khatarsan ku jira dunida ogaataana noo qira. Ha u qaadanina markaas sidan wiilasha yarar ee qabiilku madax maray ee qabiilka isku bahaystay qaabka qabiil ee foyska qabiil ku hadla inaanu nahay horta ha u qaadanina. Waxaad u qaadataan inaanu qaranka Soomaaliyeed ilaalinayno anagu ogaada. Waana xaqiiq arrintaasi. Qof igu diidi karaana maanta ma jiro. Because 4 cisho ka hor baan idiin sheegay inay doonyo soo galeen, saddex doonyood lasoo raray ayaan idiin sheegay. Hubkay wadaan baa idiin sii sheegnay. Waxaan idiin sheegnay 18 aniga qabiilkaygii inay la socdaan. Qabiilkayga aniga 18 inay la socdaan oo kuwii ugu khatarsanaa oo 40 sano duurka ku jira argixisnimo ugu jiray. Okay, doontan waynu garanay. Doontan waxaa loogu talagalay dagaalka caadiga dabaqyada Muqdisho marka banaanbaxu dhacayan dabaqyada la fuulo. Baasuukayaashan iyo jiib gacmeedkan, baangayaashan waad garan kartaan, iyaga waa wadan habaabin baa la yidhaha baangayaasha. Marka waxaad ogaataan warka aan idiin soo gudbinayno inuu xaqiiq yahay. Muslim iyo Bukhaari maynu saxiixaya horta ogaada. Labadii saddexdii doonyoodoo kalena caawaan idiin sheegaya halkay ku jiraan iyo halkay marayaan, caawaan idiin sheegayna. Sheergaraya calaa shaydaan kula sheergaraya. Ogaadana gabadha ama nabadiyo nolol ama wiilka nabadiyo nolol ee meel soo fadhiistaa warka uu wado inuu war xaqiiqa yahay oo biyo kama dhibcaanay ogaada. Waxay ii soo qorayeen habeenkii dhawadan lahaa doonyaa soo baxay. Beenaalaa tahay, tuug baa tahay, qabiilaystaa tahay. Dadka Muqdisho degani ma aha Jidwaaq. Haddaan qabiilaysta ahay Jigjigaan ka hadla, laakiin markaan Muqdisho ka hadlayo dadka degani Jidwaaq ma wadaha, Daaroodna ma wadaha. Taa horta ogaada. Hubkani markaa laba nooc weeyaan. Qaybtan hore waan garan karnaa, dagaalka caadiga loogu talagalay guryaha in dabaqada lala fuulo meesha banaanbaxo markuu dhacayo, bamkana in la dhigo oo la qarxiyo. Bamkii markaa caawa Muqdisho ku jiraa, TNT-da bamka la yidhahdo Muqdisho ayuu caawa ku jiraa. Labadii saddexdii doonyoodoo kalena mid Kismaayo dib ugu noqotay, mid Kismaayo dib ugu noqotay, lamana dejinin weli, laakiin hubkii Kismaayo ayuu yaalla, dekada Kismaayo yaalla, because boqortooyada dhuxusheeda gacanta ku haysa Kenya iyo labada ayaa ku wada haya. Tii bambooyinka waday iyo kuwa yararee gacmaha laga tuuray TNT-ga waaweyn waday, laakiin Muqdisho inay soo gasho waan idiin hubaataa, qofna la weydiin maayo. Laakiin Soomaalidu waxay garan doonaa markay dhammaadaan ee inta lasoo bannaan baxo 1000 10,000 dhintaan baa la garan doonaa, maanta la garan maayo. Intaa inaad ogaataanna Soomaaliya waa waajib. Ya warka calayhi salaam farxi daari soo dhawa soo dhawa qurxay. Marka reer nabadii nolol warka aan soo gudbinayno inuu xaqiiq yahay mar kasta niyadda gashada, because 4 cisho ka hor waxaan idiin sheegaynaa maanta waa lahayaa hubkii waa lahayaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta 18 nin oo annaga beesheeda inay soo galeen oo argagixiso caalami soo galeen oo raggii loogu talagalay tababarkan watay inay soo galeen inay Muqdisho ku jiraan ogaada. Waa beesheeda 18-kuba, waa ciidankii Xasan Turki weeyaan. La qarin maayo, cidna laga qarin maayo, because aniga dee mabda aan leeyahay kuma socdaan, mabda Soomaalinimada kuma socdaan, laakiin Kenya 18-kan inay qabiilkayga u shaqeeyaan, sida Madooba oo qabiilkayga ugu shaqeynayo, sida Deni oo qabiilkayga ugu shaqeynayo ayay ugu shaqeynayaan, sida kan Abgaale Xasan Sheekh Maxamuud ugu shaqeynayo, waana beesheeda. 18-kan nin waxay awoodi karaan bambooyinka haddii adeegsadaan magaalada Muqdisho in la waayo ilaa 10 degmo la waayo, because halka gantaal miinada laydiin sheegay la yidhahdaa TNT da la yidhahday 500 oo mitir bay dhulka dhigi kartaa. 500 oo mitir, wallahi been ma idiin sheegay, 500 oo mitir TNT lagama isticmaalo, innaga Afrikaanku ma isticmaalaan.
Laakiin bariga dhexaa laga isticmaalaa, Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Jordan, Sacuudi Arabia, Yemen, intaas laga isticmaalaa. Waana tii lagu qarxiyey Beyruud, dekeda Beyruud lagu qarxiyey TNT. Wadada ciyaar muusan dekeda Beyruud, ee dekedii Beyruud ku taalay weyne, baashii dhulka dhigtay weeyaan, gantaalihii dhulka, miinooyinkii dhulka dhigay weeyaan Soomaaliya. Dadka Soomaaliduna haddaba intee leg baa loo adkaysan karaa haddii shan xaba magaalada Muqdisho lagu qarxiyo? Intee leg bay dadka Soomaali intee dhimanaysa, iyadoo COVID-19kii jiro oo dadkeenu aanaan lahayn digtooni fara badan lahayn oo saxfiya dhowrka ayna ilaalin karin? Caalamka waxaa la isu jirsadaa 1 mitir iyo bar baa loo gelyahay. Hay'adaha Jimcadda Qurama ka dhexsa caafimaadku ay codeeyeen 1 mitir iyo bar in la soo dhaafi karin. Bal waayahay, inteen leegba xanuunkaa qaadaysa? Waxaynu ognahay Muqdisho inay 180 ku dhinteen 4 sanac naga tegey. 180 qof baa dhintay Soomaaliya. 180-ka in ka badanna guryaha ku dhinteenoo waa la qaadaya, toos baa loo soo aasayaa. 360 almost marka laisku geeyo wiilka, 360 qof baa dhintoo Soomaaliya. Waayahay, 360 aad waa tira number aad u yar. Marka TNT-ga aynu ka hadlayno, bambada aynu ka hadlayno, waa number aad u yar. Soobe intii ka dhacay baynu garanaa, hal buu ahaa. Waliba TNT-ga nooca la yidhaha 1.5 buu ahaa, 1.5, laakiin 1.8, 1.9, 2.5 hadday noqoto waad garan karaysaa, waa kilomitr. Arrintaa markaa dadkeennu waxaad moodaa inaynu ku baraarugsanayn, dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanayn. Waxaad moodaa dadkeennu inay dadka dunida ugu raqiisan yihiin. Waxaad moodaa dadka weliba Muqdisho ku nool inay doorada ka liitaan. Eeg, doorada lafteeda waa la gadaa de $1, $2, $3 ama yuuro weeyaan. Laakiin dadkeennu waxaad moodaa inay ka yar yihiin baad moodaa, doorada xitaa ka liitaan baad moodaa, because anoo Daahir Guuleeda oo saqajaana oo tuug tuug dhalaya oo dan leh oo waddan shisheeyo cadow u shaqaynaya, de inaan bannaanka intaan wiilal Soomaaliyeed keeno aan ku laayo, de xaq ma noqonayso. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, ilmahaasi waa agoon, canjeera lagu koriyey, caanaa lagu soo koriyey, dhuxul baa lagu koriyey, lagadayaa lagu koriyey, moos iyo yaayaa lagu koriyey. Hadda waxaa isweydiin leh, doontii soo gashay Muqdisho xaggee laga dejinayaa, halkee lagu baaba'ayaa? Anu ma garanay taas. Doonta Muqdisho soo gashay ee miinooyinka wada tiyubka waa la hayaa, xaggee baa la geynayaa? Ma Muqdisho lagu baabiinayaa? Ma Baydha baa lagu baabiinayaa? Xaggee lagu baabiinayaa? Ma Galmudug baa lagu baabiinaya? Gaalkacyaa lagu baabiinayaa? Xaggee maxeeraa la geynayaa? Ma xaggee la geynayaa? Taas waxay u taallaa hay'adaha nabad sugidda Soomaaliya u taallaa, sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka u taallaa. Inagu laakiin waxa waajib inagu ah, haddaynu nahay difaac qaran aynu nahay ama aynu nahay nabadii nolol, waxa waajib inagu ah inaan nalka ku shidno meel kasta oo madow ku jira, nal ku shidno, inagoo eegayna qarannimadeenna, midnimadeeda, walaalnimadeena, wadajirkeenna, shacabkeena, inagoo ilaalinayna inaan nalka ku shidno. Nalkiina waan ku shidnay, waana la qaadanaya insha Allah biidnillahi kariim. Gacmahana ha la isqabsado, sheergareeyana Soomaaliya ha la sheergareeyo. Dagaalku ma aha keliya kan lacagta bixinaya, kan qoriga ridaya, kan dowladda difaacaya maaha. Dagaalka dunida ugu weyn ee la galay waa media weeyaan. Dadka Soomaalida laakiin waxaad moodaa media inaynu kuba baraarugsanayn baad moodaaba awoodda media uu leeyahay. Difaacna waa lagu geli karaa, waxna waa lagu dimin karaa, laakiin goortaad wax qaban kartaa waa goorma? Ya marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war inagu aan badbaadno, war shacabkeenana aan badbaadino. Qof kastoo Soomaaliya oo qofka walaalkaa badbaadi, gabadha Soomaalida walaashaa badbaadi, wiilka walaalkaa badbaadi, odayga aabbaha ku ah badbaadi, ayeeydaa badbaadi. Because waxaad ogaataan banaanbaxaas haddii qaraxuu ka dhaco, dadka ugu badan ee ku dhimanaya waa Hawiye, waan garanaynaa taas, waa 100%, taa la iskuma diidanaa dadka ku dhimanaya inay 100% yihiin dad Hawiya. Laakiin waxaan meesha ka marnayn dadka Hawiye inteena kale Soomaaliyeed ama Dirka ama Daaroodka ah inaynu ehel la leenahay baa aan meesha ka baxsanayn. Ehelnaan la leenahay abtiyaasheen ku dhimanayaan, oo seediyaasheen ku dhimanayaan, oo awowyaasheen ku dhimanayaan, oo xaasaskeenu ku dhimanayaan, oo wiilal gabdha qaba ay ku dhimanayaan, taana ku xisaabtama. Dadka qaar baad arkaysa waxay soo qorayaan Hawiye caqli male. War Hawiye caqli wey leeyihin, waa Soomaali, waa dad walaaleen oo nadiif, shakhsiyaadkana laguma qiimeyn karo. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye laguma qiimeyn karo, Sheekh Shariif Hawiye laguma qiimeyn karo, Ina Cabdishakuur Hawiye laguma qiimeyn karo. Waxaa lagu qiimeyn karaa inay dabadhil basaas yihiin. Basaaskuna meel kasta wuu joogaa. Madoobe laguma qiimeyn karo, beesha Daarood laguma qiimeyn karo. Deni laguma qiimeyn karo, beesha Daarood laguma qiimeyn karo. Markaa ka aaminsan Hawiye inay dhimanayaan, Hawiye ma dhimanayaan, walaalaheen baa dhimanaya. In badan oo Soomaaliya oo walaalaheena baa dhimanaya. Anigu waan ogahay caawa haddii Habargiri weer lagu qaado in gurigayga laga baroonay, waan ogahay.
Abgaal haddii la laayana inaa gurigayga laga baroonayo, xaafadayada, faamiligayga wada baroonay waan ogahay. Abgaal haddii intaa la gaadhana waan garanayaa. Reer kastoo Soomaali oo dhib gaadhana waanu isku wada xidhanahay, taana ha la ogaado. Qofkan markaa daciifkaa ee hungurigu qaaday, een dhaqanka lahayn, een iimaanka lahayn, een dhaarta celinayna, kitaabka Qur-aanka celin kari waaya, reer ma celin karo. Taa ogaada, taa ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud kitaab Qur-aana celin kari waaya, Abgaal ma celin karaan. Sheekh Shariif kitaabkii waddanka u maray baa celin kari waaya, kitaab reer ma celin karaan. Laakiin waxaad eegtaan xagga positiveka markaan ka eegayno, dee ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geediba waa Hawiye, Salaad Cali Jeelle waa Hawiye, Inabel Sheekh Ismaaciil waa Hawiye. Eeg marka xagga laga eegayo, eeg marka inta qiimaynteenu nooca ha noqoto, qofka xun inaan qabiil lagu qiimeyn karin. Nin xun oo dira haddaad rabtaan, Dir laguma qiimeyn karayo. Anigoo Daahir Guuleeda maanta Daarood ma laygu qiimeyn karayo. Haddaan xumaado oon basaas noqdo oo ti a laba timaado oon basaasnimo aan dalbado ama shilimayroo sandareero aan raadsado, lama odhan karo Jidaaq oo dhan ba xun, lama odhan karo Abiskuul oo dhan ba xun, shaksi baan ahay. Eg marka Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkii Qur-aanka ahaa uu maray baa celin waayey. Sheekh Shariifna kitaabkii Qur-aanka ah uu maray ayaa celin waayey, because waxaa loo dhaariyaa qof kastoo madaxweynaha dalka, dadka, diinta, saddexaasa loo dhaariyaa. Dayib, ninkay saddexaas celin kari waayeen, qabiilo horta ma celin karayo. Inta inaad ogaataan horta waa waajib. Waxaa kaloo ogaataan kuwa ugu liitaa kuwan Hawiye kasii liitaa Hawiyaan, kuwan meel bay iska cararayaan, meel bay iska boodboodayaan oo dhaanta ciyaarayaan. Kuwa basaasiinta ugu waaweyn waa Daarood. Wallaahi macnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee dhul bay gateen, laakiin agshikan maanta socday, basaasnimada maanta socota, rag baa loo ciyaaraya. Maxamed baa laga amar qaadanaya, Maxamed Moobe ka amar qaadanaya, Deni baa, Deni baa amra. Waxay ku odhanayaan markaa Daaroodka hoos u hashaan, waar waa qashin, waa qashin bay ku odhanayaan. Siyaasiyiinta Abgaalku waa qashin bay ku odhanayaan, waana run marka si loo eego. Waa run. Madoobe oon dan isagu lahayn, oon dhulkan xoog ku maamulay, oon dhulkiisii deegaankiisu ahayn, markuu ninka Abgaal uu magaaladiisa ku diray uu dumi leeyahay, caqli maaha. Maxaa Garowa loogu odhan waaye dumiyo gantaalaan geeyo loogu odhan waaye? Maxaa Kismaayo loogu leyn waaye dadka? Isweydiiya caqliga. Markay kuleeyihin Daaroodku Hawiye waa dameero, waa run, waa run, because nin wiilka Isaaq maanta ma yeelayo in dhulka lala sima Hargeysa. Wiilka Daarood Garowa in la burburiyo ma ogola. Kaama Reexaane Caabud Waaq joogaan tiisa la burburiyo ma ogola. Geda in la yimaado anigu ma ogolin. Bu'aale in la burburiyo ma ogolin. In la burburiyo Kismaayo ma ogolin. Laakiin wiilka Hawiye waxaa ka suurta gashay intoo yaroo lacagoo sandareel loo dhiibo in la yidhaha hooyada aabbaha soo dil. Marka intay geliyaan dabin oo loo tuuro siyaasiyiinta Hawiyaha, dabin loo tuuro, la yidhaha madaxweynean kala dhigaynaa baa la leeyahay, dadkaaga soo dil. Marka taa aynu eegno waa sax, because Daaroodka iyo Dirku way ka caqli badan yihiin, in yar xoogaa way ka caqli badan yihiin. Marka labada tuug bay sii kala fiican yihiin. Eeg, tuugan Daaroodku Deni ma ogola maanta xabad inay ka dhacdo, ma ogola meesha Garowa la yidhaha, Boosa inay ka dhacda ma ogola. Laakiin doqmahan wuxuu leeyahay intuu dabar ka taabta gala. Hadda reer Puntland waxa u caleema saaran Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Hawiye uma caleema saara, Hawiye Farmaajo u caleema saaran. Marka intaa in la isweydiiyo waa waajib. Soomaaliya in la isweydiiyo waa waajib. Soomaaliduna hal cadow bay leedahay. Halka cadow bay leedahay waxa weeyaan waa fiqiir, waa fiqiir qabiil. Intaasoo horta ina haysta. Marka waxaan weydiinaynaa dhalinyartan Hawiye suuqa ka boodboodaysa ee magaaladooda duulimaadka kuwii Farmaajo ka celcelinayo, maxaa wiilka Raxan Weyn u diiday inuu Baydhabo intuu la doontay? Ile way ku jiraanoo Jawaahiri baa ku jiro, Tuugi Weynaa baa ku jiro, Shariif Sakiin baa ku jira, Baydhabo in lala doonto oo inta hub la warsoo Baydhabo miino la geeyo oo la qarxiyo. Because wiilka Raxan Weyn waa intelligent, lacagtana wuu cunaya, Hawiyahana wuu ku shaqaysanaya, kuwa dhimanayana waa Hawiye. Wiilka Daarood lacagtu siday ku soo dhacdaa oo Deni bay lacagtu ku soo dhacdaa, basaasiintu qaadanayaan, Deni baa lagu soo xawilaa, Madoobana qaybi baa la yidhahdaa. Marka wiilkan Hawiyow, adigu ma waxaad tahay handicap baa tahay, maadan caqli lahayn? Hadduu kii Isaaq dhulkiisa u diiday magaaladiisa in dad lagu laayo oo la barakiciyo, shacabkiisa hantooda la burburiyo, oo kii Daarood diiday dhulkiisa in dushiisa lagu dagaalamo, uu kii Raxanweyn diiday, uu kii Dir diiday, adigu wats adoo maxaa dunida ka joogtaa? Haddaba jaalla Hawiye, jaalaylka dheere, ma aha waktigii Muqdisho dadku wada deganaayn hadduu buuq dhaco la dadku Soomaalidu wada burburayaan maaha. Ma aha waktigii dadka la wada bililiqaysanaya maaha. Maanta qofka dhimanaya adiga ween. Bam hadduu meel ka dhaco, 95% Hawiye noqonayaan, shanna Soomaalida kale noqonayaan. Marka wiilka Hawiyow, Ha ku fikirin magaalada in lagu khabaaro, khabaar jeel lagu dheelo, khabaar jees lagu dheelo, ha ku fikirin. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay ku dadaalayaan hadda magaaladooda in burbur la geliyo, xilna lagu raadsado. Marka markay Daaroodku leeyihin Hawiye waa dameer, munaafiqiinta Hawiye Daaroodku ay leeyihin Hawiye waa dameer, waa run. Siyaasiyiinta Hawiye waa dameero. Anigu yeeli maayo dhul Daarood, meel dhul Daarood ku yaala in la burburiyo oo aan qabiil intaan lasoo doonto siyaasiyiin lasoo anoo basaasa ma yeelayo. Eeg, wiilka Daarood ee tuugayey iyo wiilka Daarood ee basaaskii dhul kale kubadda ku ciyaaraa. Wallaahi haddaad Soomaaliya rumaysadaan, wiilka Daarood ee Harti ama ma jeerteen dheesha garoomaha wiilaa lagu ciyaarayaa. Annaga doqonkayga aad artee Madoobe ma ogola Kismaayo la burburiyo, ma ogola. Ee dadkiina hadda wuu dilayaa, dee dekadaara wuu ilaashanayaa. Doqonka Daarood ee Maxamed Siyaad, Maxamed Sayid ama Fartaag ma ogola dhul Daarood in dhibaato loo geysto, sacabkana wuu la tumayaa. Xuseen Cabdi Xalane Bu'aalaan ka soo wada jeednaa, ma ogola in wax ku dhaco. Laakiin waxaa heshiis lagu yahay in dad Hawiyaad dushooda lagu dagaalamo, dadkooda la laayo, gabdhahooda la kufsado, iyagu barakacaan. Haddaan markaan idhan Hawiyuhu dad caqli badan leh, siyaasiyiintooda caqli male, waa dameero, waa sax. Isweydiiya markaa wiilka Hawiye ama gabadha Hawiyey ee dhegaysanaysa ama ay dhegaysan doonta, isweydii: hadduu kii Isaaq diiday in Hargeysa qalqal la geliyo Burco, hadduu kii Daaroo diiday Garowe in qalqal la geliyo Booseye Gaalkacyo, hadduu kii Raxanweyn diiday Baaya Bakool khalkhal in la geliyo dadkooda lagu dilo, waay baad u yeelaysa adugu? Way baad u yeelaysa haddii dameer markaa lagu adeegsana? De waa tahay intaas in la ogaado weeyaan, because dadkan masaakiinta ee meesha lagu leynaya, Soomaaliya way kala guurtay, qabiil kastaa meel buu camirtay, meelaa la wada camirtay, dadku waa la kala guuray. Soobe intii ku dhimatay haddaan soo qaadano, Soobe wixii haddii aan soo qaadano, dee waa la garan karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur xiniyo kale male oy Soomaali kula gorgortamaane meel ku tagaan male, xiniyo kale male, because ninka raggii waa inaad ku fikirto Raas Kambooni ilaa Seylac inaad ku fikirto. Laakiin haddaan ku fikiro reer yaroo Jidwaaq oon ku fikiro oon intaa yara Abaskuul ku fikiro oon bambada Abaskuul la soo doontay, ila noocaas kale noqonayaane, oo Abaskuul lah reer Guuleed Jaamaca Laandheeraha dhexdhig, reer Ibraahimka qaxi, Xasan Cusmaanka aftuubo, dee ragnimo maaha, waa ducufnada. Qofka raggaa waxaad ka garanaysaa ducufnada. Markaa tuugta Daaroodku inay tuugta Hawiye ka fiican yihiin baa wallaahi oo bilaahi oo talaahi magac Ilaah ku dhaartay. Tuugga Daaroodku lacagtana wuu qaadan, kan dameerkana wuu ku shaqaysan. Maanta ma dhici karto intaan Garowe taga inaan laba laba doolar bixiyo. Eeg, intaan Garowe istaago oo laba anoo nin Daaro Ismaaciil oo nin Kabla laxaa, intaan Garowe tago, intaan barakacayaasha tago, laba laba doolar intaan siiyo, Garowga ma iman karayaan. Eeg, ma Garowe ma keeni karaya suuqooda. Haddaan salqasin halkaasay joogaya, igama yeeli maayaanba. Laakiin Muqdisho intaan tago hal hal doolar bixiyo ayaan laba 5,000 oo qof baan soo bixinayaa. 5,000 aan soo bixiyey, 500 oo wiil la qoryaa u dhibaa laaya baan leeyahay. Markaa bal isweydiiya, caqliga hala isweydiiyo. Marka wiilka Hawiye, gabadha Hawiye ay dhegaysanaysay, anigu ma ogoli Geda in lagu dagaalamo, dad ku dhintaan. Ma ogoli dadka Geda jooga in la barakiciyo. Dadka Bu'aala jooga ma ogoli. Kuwa Kismaayo jooga ma ogoli. Bakool qaybta aan ka deganaya Daaroodka in la barakiciyo ma ogoli. Galguduud dhulka aan ka deganaya ma ogoli. Puntland ma ogoli. Kuwa Somaliland ka deganaya ma ogoli. Waayba wiilka Hawiye ogolanaya, gabadha Hawiye ogolanaya? Sabab marka wiilka moodaya inuu gob ku yahay, moodaya Xasan Sheekh Maxamuud soo haystaa markuu hadlayo, qof jiro oo caadi oo nin rag oo gusla buu soo haystaa, xiniyalo laandheeraa buu soo haystaa, laakiin waa doqon doqon dhalabeen. Hadduuba ka dhammaan layaa fikirkiisu dhaafi laaya Abgaal lala shiroo la dhex fadhiistay, Abgaal la laayo. Eeg Soomaaliya, raggan maanta meesha ka hadlayay, Ina Cabdishakuur, Maa Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, haddaad xasuustaan dagaalkii Itoobiyaanka lagu qaadayay, raggani macallimiin bay wada ahayd. Arkaysaani saqajaanimada macallinnima, macallimiin bay wada, waxa ugu wacan macallimiin wada dugsi bay ahaayeen. 10,000 oo dhalinyaro Hawiya, 10,000 oo dhalinyaro Hawiya iskuulla dhiganayay, inta la soo qaaday baa saddex meelood baa loo qaybiyey 2006dii. 10,000 oo dhalinyaro oo Hawiya ayaa inta lasoo kaxaya, qaybna Iidaala la geeyey, qaybna Buur Xakabaa la geeyey, qaybna soonaha Beledweyn baa lagu soo daadiyey. Eega Soomaaliya, waa 10,000 oo dhalinyara, wiil yar oo dhalinyaro 18 jir ama 17 jir oon weligii xabad arag ayaa qoriyo loo dhiibay, oo noocan Madooba dira oo kalaa, dee Geda uu noo soo diray waagii dhawood oo kalaa, oo laakiin yaryar dee aan kuna waaweynaayn.
10,000 Sheekh Shariif ma la weydiiyey? Iidaale haddaad hadda istaagtaan, waqtiga xaadirka istaagtaan, lafii baa yaalla. Ciidan tababaran oo nidaamiya oo diyaarad leh oo taangi leh oo beebeele ayaa lagu horgeeyey. Wiilaloo af gudguudan oo Hawiyo dharkii gashan, dharkii ardayda gashan. 10,000 oo qof baa ugu yaraan ku dhintay Buur Hakaba. Waa bannaankaad aragteen. Eg, Iidaale waxay ku roday geeday lahayd, waa la qabtay, xitaa Itoobiyaanku way gowraceen, waa la gowracay. Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan iyana Cabdishakuur dadka danka lahayn oo qashin dadkooda yihiin saa ku garta. Marka ninka intuu arday iskuulkuu dhigayay isagu badbaadin lahaa, odhan lahaa magaalada ka bax, hadda macalinka Daaroodka ee Garowe joogay, hadday dhibaata dhacdo iskuulka xagga dambe intuu jebiyo ka saaraya ardayda. Kan Caabudaas jooga waa la mid. Kuwana caqlixumadooda waxay sameeyeen, bal dad waaweyn baa la kaxeeyay, ardaydii waxay barayeen ee iskuullada jooga yaryaraa, gabdhihii baa la yidhi dariiskiina qoryihiina qaata. Waa 10,000. Maxay ku dhintay raggaas? Hawiyo markaa caqligu ilmaada shaqeeyo, marka laydin caaya Soomaalidu leeyihin waa dameero iyo xawayaanin, waa run, because ilmahana ilmihii waddanku wuxuu qaban lahaa weyaan, waa hantidii qaranka weeyaan. Markaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif taasay awoodeen 10,000 oo dhalinyarada iskuullada ay dhigeen, meesha jaamacadaha beebeenta ay ka dhigaan, jaamacad maahay, dugsiyadii jaamacadaha loo bedelay, 10,000 dadka ka kaxeey weyaan. 10,000 ciidankii Afrika ugu awoodda badnaa bay Itoobiya ahayn. Iidaalaa la geeyey, Shabaabkii bay ka berber dagaalamayeen, Alqaacida meesha ka dagaalamaysa. Eg, inta inaad barataanna waa waajib. Haddaad qaybkaa ku socotaanna magaca Hawiyaa la daydayi doonaa. Wixii hadda ka dambeeya magaca Hawiyaa la daydayi doonaa. Adigu naftaada ku khamar. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ciyaalkiisa soo kaxeeyo oo ciyaalkiisu dadka ay dhex socdaan, waa gobonimo. Waxaan odhan karaa waa dacad. Eg, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku jiray, isagu Shabaabkan hoostu kaga jiray, waayo dugsiyadii islaamiga ee Qur-aanka lagu baranayay bay wada lahayn. Waxaan waa isku wada xidhnaa, waxaan arkaysaa. Eg, markaa dadkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye, Hawiye dilkooda u joogaan, baabi'inta Hawiye keliya u joogaan. Dadku waxay moodayaan niman xuquuq Hawiye raadiya, niman xuquuq beesha Hawiye ma xuquuq Hawiye raadiyaan. Waxay ka shaqaynayaan Sheekh Shariif ragga la socdaay Hawiye si loo barakicin lahaa, loo kufsan, loo dhicilaa. Eg, Iidaale markuu dagaalkii ka dhacay ugu yaraan 4,000 baa lagu dilay. Meesha leedo Buur Xakaba intaa leg baa lagu dilay. Beledweyn kuwii joogay iyo Bandiiradley kuwii joogay, qofka dhulka garanaya la garanaya, Bandiiradleyna qayb baa la keenay oo xaggan soo xigta Cadaada kasoo u dhow Gaalkacyo. Beledweynna qayb baa la keenay, Buur Xakamana qayb baa la geeyey, qaybna Iidaalaa la geeyey oo xagga koonfurta foga. 10,000 ardaydaa geeyeen, hal qof kama soo bixin, hal shaksi, wallaahi saddex magac ilaa hal shaksi kama soo bixin. Ilaa waqtigan xaadirka waxaa lay sheegay Iidaale lafii dhaliirtii inay wada yaalaan baa lay sheegay. Wallahi wabillahi taala, lafahani ma dhamaadaan, dhagahan baa dalooshamaya, sanka intaa baa gooda, lafuhaa soodii ba wada yaalaan. Yaa la xisaabtamay marka? Bal dadkaas yaa u dhinteen, halkay ku qorayin, taariikhdee bay yeelanayaan? Taasaas weydiin lahaa. Taariikhda ay yeelanayaan Soomaali u yeelanayaan dhalinyarta Hawiya iskuullada dhiganaysay iyo taariikh u yeelanayaan male, taariikhna male, xusna male, wax loo xusaa ma jiraan. Waa dad min calool shaqaystayaal malen, Allah naxariis xataa ma odhan karayno. Qaran ma difaacayn, qadiyadda difaacaya ma ahayn. Waxay difaacayeen Sheekh Shariif kursi si uu ku fuulo. Marka Hawiye, ku dayda tuugada Daaroodku ay leeyihiin, ku dayda tuuga Daaroodku leeyahay ee uu Dani ka mid yahay, uu adeerkii ka mid yahay. Nin Daarood inuu dhinto ma ogola. Waan ku salaamay Shamisayn. Eg, marka wiilka siyaasiga Hawiye tuuga ee Kenya u shaqaynaya ama Jabuuti u shaqaynaya, shaqaalo waxaa ku fikiraya dadkaaga inaad disho, laakiin kursiga si nabadgelya sida Farmaajo ku qaato kale ku qaado, adoon dadkaaga dilin, adoon gabdha kicinin, adoon cid dhibaato geysanin, adoon dhaqaale dadkaaga burbur ku ridin, adoon godob gelin. Haddii laakiin daacaday kaa tahay, ciyaalkaaga soo kacee, safka hore Sheekh Shariif uu soo geli, safka hore ina Cabdishakuur uu soo geli, Xasan Sheekh Maxamuud safka hore soo geli. Taa waxay idin dheer, 14 wiiloo isku qabiila meel fadhiya, qaran in laga hadlana way rabaan. Waxay leeyihin reer hebelow soo baxa. Dadku way xishoodaan. Markaan siyaasiga Hawiye xitaa ma xishoodaan, dhiladu xitaa nooca maaha, dhiladu maaragtay nooca xitaa maaha. Waxaan ku tilmaama garan maayo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif. Waxaan ku tilmaamaya un dhilooyin reer galbeed, dhilooyinka Orobiyaanku de ma xishoodaan, waa dhilo reer galbeed un dee. Maaha dad caqli ku jiro, maskax ku jiro, cilmi ku jiro, wadanidi ku jirto, diinle maaha. Ya adoo dhilooyin dhilooyin iska dhig, dhilada caadiga ma waa dhiloolin kuwa reer galbeedka la geeyo wadooyinka maaragtay quradaha, meelaha quradaha inta wadooyinka looga sameeyo wadamada reer galbeedka, naaga inta la qaabo waxaa jira la soo dhexgeliyo qurado noocaasoo kuwaasa ka sharaf badan xitaa.
Because taasi target bay leedahay, way shaqaysanaysaa, cidna ma dilayso. Marka hala sheergareeyo. Heshiisna waa la gaadhay insha Allah biidnillahi kariim. Qodobadii la isku hayay oo dhanna way dhammaadeen. Qodobadii la isku hayay oo dhanna way dhammaadeen. Baartiina way dhammaatay. Ha Cawlow, ha uu garanaya wallahi Cawil soo qoraya waa indhaha ka hoos. Wixii markaa laydiin sheegay way soo dhammaadeen. Doorashadiina waa la qabanayaa. Dowladdiina ku bishaaraysta. Xalayna waan soo qoray nabadgelyada, waan soo qoray in lagu heshiiyey. Caawana mid kale iga qora. Caawana waxaad iga qortaa 2 sano oo dowladdii loo kordhiyey iyo one vote one man, hal qof iyo codna. Taana niyadda gashada, ku bishaaraysta shacabka Soomaaliyeed ee maskaxda laga dilay ee la jaawareeriyow. 2 sano in loo kordhinayo dowladda Soomaaliya ku xisaabtama. Ya doorasho inaan dhulkan joogno ku qabanno, sanduuqyadana laynoogu keeni doono meel kastoo safaaradaha Soomaalida ku yaalaana ku xisaabtama. Shuushkii inuu dhammaaday, markii ugu horreysay inuu xorriyad qaadanina ay ha noqoto ee Soomaaligu qofka Soomaaliga codkiisa dhiibto si xora, hebel baan doonayaa, hebel lama doonaya, shike ay noqoto. Taana niyadda gashada. Guul iyo gobonnimo weeyaan. Farmaajona cid ka iska celin kartaa ma jirto, cid la tartami kartaa oo dunida joogtaana Soomaaliya ma jirto. Laba sababoodba waan idinku sabaynayaa. Waa kow, waa nin daacada weeyaan. Waa laba, nin cadowgiis ka celiya weeyaan. Saddex, nin aan dhaqaale isugu doonayn weeyaan. Nin inuu shaqeeyo diyaar ah weeyaan. Nin inuu shaqeeyo uuna waxba waddanka ka cunin doonaya weeyaan. Waa ninka raba inuu digir ku casheeyo, aroortiina cambuleer oo kale ku quraacdo. Eg, waxay ku odhanayaan waar ninkani masixirooba, waar ninkan dadkii ka dhawaajiya, waa maxay? Ninkani dalka iyo dadka iyo diintuu dan kale wuu danaynaya, wuu damqanayaa. Diig baa ku jira, Soomaalibaa ku jira. Wuxuu arkayaa cadow Kenyaati buu arkayaa, daaha hoostiisa ku jiro arkayaa, oo saa isu soo qarinayo, isduuduubayo arkayaa, oo halkaa dhabarka Kenyaati ugu jiraan. Cadowgiisana nin yaqaana waa ninkan, cadowgiisu yaqaana. Eg, lacagna isagu ma rabo. Waa ninka idinla digir baan cunayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragteen, digir baan ku cashaynaya kule, aroortiina cambuleer baan cunayaa, dabaqada hoose dan cuntay cunaan baan cunayaa. Markaa warkaana niyadda gashada. Xalayna warkan waan idiin soo gudbinay. Waxaa kaloo idiin soo gudbinaynaa labadii doonyoodna weli in labada midig Kismaayo, labada midig Kismaayo, laba Kismaayo joogaan doonyuubka waday, midna in la qabtay, midna inay Muqdisho ku jirto. Saasaan idin caddaynaa. Midna Maraykanka ka haya tii, laakiin ay ku jireen bambooyinka khatarka TNT du Muqdishoay soo gashay. Ilaahay ummadaana ka badbaadiya, ilaah baan u baryaynaa. Waayo dhibaatada ay leedahay baan garanaya, anu baasha waxay taan garanayaa. Ummaddana Allah ka badbaadiyo. Farmaajana ragga kama adka. Haddaad moodaysaa ragga inuu ka adag yahay, ragga kama adka, uu ka daacadsan yahay. Eeg, hadday dadku hadduu haystaan, haddaad dadku haystaan inuu sixiroo yahay iyo inuu ragga ka adag yahay, ragga kama adka. Raggan unbuu la mid yahay, laakiin wuu ka daacadsan yahay. Isagu daacad weeyaan, lacagna ma rabo, waddanka inuu wuxuu taruu rabaa, inuu wax qabtuu rabaa. Wuxuu rabaa Soomaalidu ardayga ka ahaa ee soo barbaarisay inuu halkeedii gaarsiiyo. Marka wiilka ku fikiraya dhiigga dadka inuu ku khamaaro, ee dadkiisa inuu laayo raba, ee xaafadoodii la doonanaya laleeyahay aan qaybsanay, inagu Hawiyaan ka Murursawna Dayniile gee, ka Abgaalona Kaaraan gee, een Taabargidona Balaagsii bambooyinka gee, miyaa rag iska celin karaya? Siyaasiga Hawiye meeluu gaadhaya weligii ma jiro, noocan meeluu gaadhaya ma jiro ee gruubkan ku jira bahabili loqo. Because ina Cabdishakuur waxaa la yidhi Balaagsii iyo Baar Ubax iyo Hodan gee baa lagu yidhi bambooyinkan hubkan. Sheekh Shariifna Kaaraan gee baa la yidhi. Sheekh Shariifna Kaaraan gee baa la yidhi hubkan, adugu dhulka Afgaalka xagga xeebta xiga ilaa cadcadka Shangaani gee. Marka hadday run sheegayaan, intay ka soo guuraan dadkaa soo dhex degaan, jungalkaa soo degaan oo Bakaaraha sooneeda soo degaan, markaa waa annagaa raacayna. Markay ciyaalkooda keenaan ee carruurtooda suuqa soo geliyaan ee carruurtooda banaanbaxa nala galaan, annagaba raacayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaq baan leenahay. Marka hadday Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalkiisa keeno, uu yidhaha safka hore aabba gala, Soomaali wuxuu doonayaa, laakiin hadda hunguri wuxuu doonayaa, guskiisa wuxuu doonayaa, calooshiisa ya. Markaa ilmaadeen nimanka siyaasiyiinta Hawiyow ee gumaysiga u shaqaynaya Kenyow, ee u shaqaynaya Imaaradow, ku dayda tuugga Daarood ee basaaska Kenya oo ku dayda, because tuugga Daarood ee Imaaraadka Kenya u shaqeeyay wuxuu ku xisaabtamayaa dhul Hawiye la gubo, isagoo lacagta iska qaato, deegaankiisna caadi hadaan laga bannaan bixin, buuqna lagu samaynin, lacag yaroo qabow iska qaadanaya.
Eg, wallaahi wiilka Daarood ma ogolaanayo, wiilka Isaaq midna ma ogolaanayo dhulkiisa in lagu dul khamaaro, ma ogolaanayo carruurtiisa iyo naagihiisa dushiisa laysku leeyo, guryahooda la dumiyo, dhaqaalahooda la burburiyo. Wiilka Daarood ma ogolaanayo. Daarood anaa ugu doqonsan baan malaynaya, nin iga doqonsan Daarood ma jiraan malay. Marka laba nin baa Daarood iga doqonsan. Daarood labada nin iga doqonsan midna waa Deni, midna waa Axmed Madoobe. Labada nin inta ilaahooda aaminaya dalkooda isu dhiibay gumaysi. Markaan anugu isqiimeynayo, keliga isqiimeynayo, labada nin iga doqonsan Madoobiyi waxaan u aqaan Deni baan Daarood aqaana iyo Fartaag. Eg, Fartaag iyo Deni, Maxamed Madoobe, ina Sayid Cabbaas, Daarood raggaasaa iga doqonsan. Aniga intaa un baa iga doqonsan. Ina Mareexaanka iga doqonsan maa intii dhegeysta. Mareexaanka iga doqonsan waa indho koray jana ninkaa u taqaanaan Maxamed Sayid Cabbaas. Eg, Cabbaas, Fartaag, raggaasaa iga doqonsan. Nimanka kale iga doqonsanna adeerka Faroola ka mid ah, Deni baa ka mid ah, Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah. Xaggan kale waxaa ka mid ah dadka iga doqonsan adeerka Axmed Madoobe. Intaasiba haddaba intaa doqonee Daarood idiin sheegay ma ogola magaalada Daarood in la dumiyo, ama Kilal ha noqdaan ama Kenya ha noqdaan, wiilka Daarood ma ogola. Hadda Fartaagaad arkaysaani doqonkii ma ogola dhulka ee gadayn, magaalada Gada la taabto ma ogola, Bu'aale la taabto ma ogola, Kismaayo la taabto ma ogola, Caabudwaaq la taabto ma ogola. Dhul Daarood Fartaaga laga dhaadhicin maayo, banbaa lagu xidhay qaad yeeli maayo. Madooba aad artee daayeerkii yeeli maayo. Eg, daayeerka Daaroodkii markaa basaaskii daayeer kaloo Hawiyaa buu haystaa oo ku shaqaysto, wuxuu sheego odhanaya hooyadaa soo kufsada ilaa kufsanaya. Waxbaan idin sheegayaa, weliba ragga Daaroodka ugu doqonsan adeerka Cabaas Kuureeya ka mid ah. 10 dhalo intaa la leeg buu wataa, Kenyatuu keenaa 10 dhalo. Cabaas maanta bam intay Kenya u dhiibaan hadday yidhahaan gobolka Geda qarxi, qarxin maayo. Wallahi inuu qarxin. Kismaayo giya haddii la qarxi, qarxin maayo. Bu'aala soo qarxi haddii la dhulkiisa ninka Daaroodku caqligiisu qabaa. Haddii la yidhahdo malaa'ig baad noqonaysaa, xitaa wiilka Daarood laga dhaadhicin maayo dhulkaaga soo qarxi intaad tagto dad soo qarshacaba. Laakiin wiilka Hawiye dameer inuu dameer yahay waxa kugu daliila, waxaa la leeyahay Kaaraan bamkan soo dhig. De eega, waxba tusaale yar baa siina oo xaqiiqa. Banaanbax qabta buu Dani leeyahay, banaanbax qabta buu leeyahay, telefoon buu soo wacay Madoobana, banaanbax qabta buu leeyahay, soo wacay kuwa Muqdisho joogana qabta bay leeyihiin. Maxaa dhulkayga loo dhulka Dooraadka loo qaban waayay? Su'aal baa weydiinaya. Ilaan Garowe magaala intaasoo ku nooliyo wey, maxaa looga qaban waaya? Boose maxaa looga qaban waaya? Boose magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan weyn. Marka Muqdisho laga tago, magaalada labaad ee ugu dadka badan Boosaaso weyn. Maxaa looga qaban waaya isweydiiya? Maxaa Geda qabta loo odhanaya, banaanbax samee loo odhanaya oo Kismaayo looga qaban waayo? Su'aal baa weydiinaya. Haddaba eeg, daayeerka Daarood ee basaaska inangumeedkii dabadhilifka agteeda tuuga ka yihi, daayeer kalu haystaa oo wiil la yidhaha buu haystaa oo dameer u haystaa oo intuu macsar yar iyo saliid yar soo cuno wejiga ka dhido addoon iyo aad garanayso laleeyahay bamka qaad kaaraanke soo qarxi. Marka eeg, iyagoo cadaabuu kala sumcaalasanaya, haddana doqonka iyagu doqonka Hawiyuu ka fiican yahay, because doqonka Daarood ee basaaska iyo Fartaag waa basaas, kuma xisaabtamaya dad in la laayo dushooda lagu dagaalamo Daarooda, laakiin kan Hawee wuu yeelaya. Hadda Garow ka soo waxay xuleeya banaanbaxa qabta waay baa loo odhan waaya dhulkaa ku qaba adigu. Eg, qolyaha Hawiye ma odhan karaan inay yidhahdaan maxaad Muqdisho la soo doonaysaa, Garow waad ku qaban kartaa, Booso waad ku qaban kartaa, ma odhan karaan. Madoobe in la yidhaha Kismaayo ku qabee, Bu'aale, Dhobley waa la odhan karaa. Sheekh Shariif, Shariif Sakiin iyo Jawaahirkan ha la qabtada lahaya Baydhabaha ku qabtaan. Haddii run la sheegay waxaan xaqiiqi yahay in Hawiye lagu soo duulay bay tani caddaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif adeeraday ha gartaan, ha ku yidhahdaan Jawaahiri iyo Shariif Sakiin, Shariif lasoo gamay ku qaba ha yidhahdaan. Ku qaba ha yidhahdaan Baydhabo banaanbaxa lagu qabto, wala waa xor weynoo Shabaab ma joogaan. Markaa Daaroodku ilmaha naga caqli badan, wallaahi naga caqli badan oo Hawiye ka caqli badan, raggooda ka caqli badan. Qaar badan ba waxay moodayaan in aflagaadaynaya, aflagaada maaha, waa wax jiro runa. Eeg, laba nin baa dhex fadhiya oo Raxanweynaha Soomaali dhex fadhiya, Soomaali kale lama joogaan. Waa Shariif Sakiin iyo Jawaari. Faarax Cabdiqaadir oo diraa joogay markuu adkaysan waayay dhagahadalkoodii Hawiye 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 ka dayn waaya, meeshu ka baxay. Ninkii reew Xasanee sameeyey damshii samaystay ee caqliga badnaa Fahad Yaasin adeerkii wuu iskaga tegey markuu qabiilkii ay joojin waayeen.
Faarax Cabdiqaadir banaanku uga baxay. Faarax Sakiin banaanku ninkii ciyaarahan dee dadkan tababaray, waxaan tababaray macallimiinta isagoo ahaa ee Carab ku xidhay dhaqaale si loo qaato jaamacadaha Suudaan la tegayo, ninkii qoyaan Hawiyaha baray isagoo ahaa. Eg, Faarax Cabdiqaadir banaanku uga baxay. Markaa Jawaahiri ma la odhan karaa Hawiye? Ma odhan karaan siyaasiyiinta Abgaal? Ma odhan karaa Hawiye kale meesha ma joogaane, Baydhabo banaanbaxaa lagu qabto? Ma odhan karaan? Ma la odhan karaa Galmudug ku qabta, Cadaado ku qabta, Dhuusamareeb ku qabta? Waa maya. Waa Abgaal dushiisa in la isku laayo oo la burburiyo nimankaa gobta gobtu dhasheen nasabka ah dushooda in la isku laayo oo la burburiyo keliya weyaan. Markaa gabadha Abgaalay dhegaysanaysa iyo wiilka Abgaalay dhegaysanaya iyo sheekha Abgaalay dhegaysanaya, idinkoo raalee si fiican ereygaa u dhuuxa. Waay baa banaanbax loogu qaban waayo Garoowe sabab, Gaalkacayo sabab, Boosaaso sabab, Kismaayo sabab, Gedo sabab, Baydhabo sabab? Isweydiya. Markaa meesha inay dan kale ku jirto iyaga waxaa la leeyahay lacagta xitaa waa la soo qaadaya, wiil Daaradoo tuugaa soo qaadaya. Eeg, nina turjaan buu Kenya ka yahay, nina Imaaraad buu ka yahay. Dani reer boqor weyaan moogtahay, boqor anu boqorkii Daarood baan ahay buu leeyahay intuu tago Carabta. Addoon waxaan waa addoon oo dado Shahawiya la yidhaha buu leeyahay, waa dameero. Waana runtii, waa runtii, waa runtii. Marka inta lacagta lasoo qaadaa laleeyahay banaanbaxa qabta, isu dhiga xabadda. Car wakaas nin Daaroodoo la soco arka car safka hore fartaaga meesha ka boodbooda arksa Xuseen Cabdi Xalane car meesha car ciyaalkooda halkan ha soo raacaan. Safka hore Abgaalin baa la soo gelin, xabaddan habeergeeda ku dhex jirtaa ina Cabdishakuuro wuu iska tegi. Mahad Salaadna waa u banayn. Cawil waa Abgaal baa meesha joogaan, wax kale meesha ma joogaan, wax kale lagu sheegnaa waa Abgaal, saddex nin Abgaal weyn. Marka ilmaa Abgaalow, markaa idin cayno ha nala yaabina, markaa inaad doqon baa tihiin ha nala yaabina, markaa inaad dameeraad tihiin ha nala yaabina, because gurigiinnii baa laydinka taaglaya, carruurtiinnii baa laydinka taagaya, oo dhaqaalihiinnii baa laydinka taaglaya, oo ardayda iskuulladiin dhigaysa daayaan dalanay. War ardayda daaya, war dadkan jaamacadooda ha dhigtaan, war iskuulkooda ha tagaan, war dadku ha shaqaystaan, war daaya, daaya. Xasan maanta gaaja ma hayso, Sheekh Shariif maanta gaaja haysaa ma jirto oo magaalada Muqdisho loo gubo. Yaa dhulka laga celinaya? Laga celinaya wasaar weydiiye ya. Markaa wiilka Hawiyow, markaan ku dhaa dameer baa tahay, caqli ma lihid, runtaya weeyaan. Hargeysa laguma qaban karo, Garowgana laguma qaban karo, daayeeraadtiin. Markaa wiilka Daaro daayeer yar uu ku ciyaaraya oo Muqdisho iska joogo, haystaa macsar iska cunaya, marna mooska loo turo, marna moofada cuno daayeer, because rag xiniyeele ma tihin Abgaalow, rag ma tihin, rag ma tihin. Raggiina siyaasiyiinta Abgaal oo ka hadli mayaan, Cali Maxamed Geedi oo kale marka la sheegay waa gob, Salaad Cali Jeelle waa gob, rag noocaas waa gob. Laakiin wiilka Daaroodkii wiidan ka raganimo badan yahay, wiidan ka caqli badan yahay. Adoo Hawiyaa intaad wacda ma odhan kartid Garow banaanbax ku qabo, adoo Hawiyaa intaad wacda Booso ku qabo ma odhan kartid, dadkaaga bamka qaada oo dil ma odhan kartid, dadkaaga dowladda ka horkeen ma odhan kartid. Wiilka Daaro isaguu ku amrayaa, wuu ku amrayaa, isagaad maskaxiisa ku shaqaynaysa. Dameer baan wuuna ku caaya marka dambe. Markaa gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiyow, dushiina ayaan lagu khamaarin, carruurtiina $1 yaan lagu laynin, gabdhihiina yaan beenbeen lagu kufsanin, dhulkiina beenbeen yaan lagu degin, guryihiina beenbeen yaan lagu duminin. Ilaahayna ka cabsada, indhaha fura, indhaha fura. Eeg, ereygaada lee waa run. Daarood inta ani intaasoo nin baa iga doqonsan, cid inta kaloo Daarood iga doqonsan ma jiro. Daarood waxaa iga doqonsan Maxamed Madoobe, Deni. Halkaa laba ma igu haystaan. Anu liiska halkan ka jira sheegaya 20 15, 10 nin baa Daarood iga doqonsan aniga marka daayir guda ahay. Nin waa ninka Deni la yidhaa, ninna waa ninka Faroole la yidhaa, ninna waa ninka ina Cabdirashiid la yidhaa, ninna waa ninka Maxamed Madoobe la yidhaa, ninna waa ninka la yidhahdo Indho Kore ninka la yidhaa, ninna waa Maxamed Sayid ninka la yidhaa, ninna waa adeerkii Fartaag. Intaas baa iga doqonsan. Intaasu iyagoo iga doqonsan bayna haddana samaynayn wax Hawiye sameeyaan. Wiilka Abgaala siyaasiga sheeganaya samey ma sameynayaan. Eg, wiilka Hawiye inta ay doqmaha Daarood garanayaan, Fartaag garanayo, Indho Kore garanaya, ma garanayaan. Si kastoon doqon u ahay, maanta bam intaan qaada gada soo qarxi dadka gadaynta daayro dhex lacag qaybis layma odhan karayo. Si kastoo baayasinta lacag lai dhiibo, gado dadka jooga intaan lacag u qaybiya dagaal ma gelinayo. Qof kastoo isku dayana waa la dagaalama, intana dhan baan dilayaa. Bu'aaladaa Shabaabku joogo maanta madaafiic ku garaac haddii la yidhaha ka heli maayo iyo Xagar. Laakiin wiilka Hawiye waxaa ka suurta gelaysaa inta lacag inta loo dhibin qayb la yidhaha, midna in dabaqa fuul la yidhaha, midna in la yidhaha bam ku qarxi. Eeg, mid lacag buu bixin, dadka soo bixi baa la odhan, Xasan oo kale iyo Sheekh Shariif oo kale soo bixi baa la odhan, dadka wuu soo bixin. Mid kalena bam baa loo dhibi, ku qarxi baa la odhan. Eeg, Hawiye intaasoo laga helaa. Markaa koobka doqonnimada qaateen.
Ya waxaan dib ugu noqonayaa, soo dhawaadaan. Waxaan dib ugu noqonayaa afartii doonyood aan idiin sheegay 4 cisho ka hor. Mid ka mid oo weyn waa la hayaa. Waxaan maqlayaa wiilal Jabuuti baa laga keenay leh, hubkan Kenya laga keenay. Waan idiin sheegnay, idinkoon qof bini'aadmi ogeyn baan idiin sheegay, waa la hayaa. Midna Muqdishoay maanta taallaa, labana Kismaayaa dib loogu celiyey. Labada Kismaayo dibka loogu celiyey arrinteeda baaritaan baan ku samaynaa, halkay yaallaan baan inaan soo ogaada isku dayi doonaa noocay yihiin sawirada. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa laba doonyood midna waa la hayaa. Tii kale ay la socdeen gruubkii argagixisada ahaa ee Raaskambooniinta Xasan Turki gruubkiisu 18-kiinu la socdeen Muqdisho joogaan. 18-kii nin doontii bambooyinka waday, kuwa dhulka lagu aaso, kuwa meesha fog looga hago, kuwa baabuurta lagu xidho, Muqdisho yaalaan. 18-kii nin ee adeerada aniga ahaa, ee Shabaabka ahaa, ee Daacisharka ahaa, ee Alqaacidada ahaa, ee Xisbul Islaamka ahaa, ee Itixaadka ahaa, ee Damjidiidka ahaa, waxaan idiin ogeynaya inay joogaan Hotel Jaziira. Waan isgaranaa dadka, qof kasta qabiilkiisa wuu garanayaa. Nimankii tolka ahaa Jasiiray joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif bay la joogaan. Raggii howlgalka loogu talagalay inay fuliyaan, ay magaalada dhulka dhigaan oo boodh ka kiciyaan oo kumaankum dilaan, kumaankum barakiciyaan oo kumaankum guri dumiyaan, Jasiiray joogaan caawa. Halkaasaa lagu qaylayaa, aroortiina gadh baa lala baxaa, afar xadiis baa la xafidsan yahay. Ya markaa wiilasha anaga ilmaadaraday iyagu meel nabadgelyo oo dowlada ka jirta kuma noolaan karaan. 18-ka nin 40 sannadood bay soo jabadanayeen, diin baan ku dagaalamaya, dadka beenu sheegayeen. Iyagu ma noolaan karaan. Iyagu waxay noolaan karaan keliya meesha inay fowda Muqdisho ka dhacdo, dowladda la burburiyo, dhulka magaalada lala simo, la qaxo, saasay ku noolaan karayaan. Laakiin 18-kan nin aniga qabiilkaygii ma noolaan karaan meel dowlad iyo sharci ka jiro. Nin kastoo ka mid iyo 10,000 oo qof buu soo dilay. Waa raggii tababarayay markii Xasan ay soo qabteen ardaydii Hawiye, raggii dagaalka gelinaya weyaan. 18-kan Hawiye hore usoo dhameyn. Dee muna maxaa loo leeyahay Hawiye iyaga wax xoolaynadare. Wiilka Hawiye ma aaminsana intuu doorashadii soo taagay inuu ku guulaysan karo, dad maamuli karo ma aaminsana. Wiilka Hawiye wuxuu aaminsan yahay Muqdisho keliya inuu leeyahay. Jawaarta intaa u jirta ma aaminsana. Jawaarta intaa u jirta ma aaminsana. Afgooyada intaa u jirta nimankani ma aaminsana. Afgaalay meesha maraya ma aaminsana. Ya han baa loo baahan yahay, han ninku inuu han yeesho. Marka nimankani waxay ogyihiin doorasho hadday dhacdo miis lasoo dhigay inaan cidi dooranayn. Xasanna cidima dooranayso, Sheekh Shariifna la dooran maayo, in Cabdishakuur la dooran maayo, waa laysugay. Marka waa inay buuq kiciyaan, filinkii lagu eego, filinkii Cabdillaahi Yuusuf oo kale lagu eego, dagaal la abuuro, laf dadka la kiciyo, kumaankun gacmaha la gooyo, intaa la kufsado, la kala qaxo, hirig hirig hirig, Abgaal ku kala qaxo. Ninka hadday kalsooni isku qabaan, war doorashada Farmaajo noo dedeji bay odhan lahayn, abbaan indhaha ka wasa, anagu waxaan kaa yeeli mayna. Farmaajo doorashada qabo, goormaad qabanaysaa? 6 bilood maad rabtaa in lagu koriyo? 2 sano miyaad rabtaa? 3 sano miyaad rabtaa? Doorashaan u baahna. Laakiin dadkan xiliyaan jirin, niman wax isku hayan ahayn. Waa in la raadiya markaa dad in la barakiciyo, dadkooda la dilo, gabdhahooda la kusameeyo. Horaa loo soo sameeyey inta dhaqan xumo oo dhan baa la soo sameeyey. Markaa ma guulaysan karaan. Miiskanaan ka cabsanaynaa, dhibkana haysta, codayntan la codaynayaan ka cabsanaynaa. Dee Xasan gacantaasaa uga gariiraysa. Ya Farmaajo badweyn buu ku socdaa, dabayl baa waddo weyn, dabayl baa wadda Farmaajo weyn oo wadaneed leedhaa baa wadda. Shacabkii baa saa u qiiraysan oo dadkii baa wada ooyay markay magaciisa maqlaan, quluubteedii buu degay. Qol qalbigaan la jeclay sidii caadiistuu noogu ooyina markuu meel soo martay quluub dadku saa ululaya. Ya markaa miskiin oo intuu meel fadhiyo xaafadar aaminsan. Horta dee su-aal baad weydiinaya, anoo intaan meel soo fadhiistay Jidwaa qumbal ku dhaga ka warrama Soomaaliya, inta Ilaahay Soomaali badiyey, ee Daarood Ilaahay badiyey, Dir Ilaahay badiyey, ee Hawiye Ilaahay badiyey, nin haddaan meesha la soo ka warrama Jidwaaq, Jidwaaq, Jidwaaq. Dee Abgaal waa nooca, ama Hiraabku waa nooca, waa Jidwaaqun, waa la firoo Jidwaaqan weyn oo afar meelood kala baxaysa. Bal iduu ka sheekeeya Daahir Gure intuu meel fadhiistay Jidwaaq way kaga dhigtay. War Jidwaaq cod kama helayo dee. Jidwaaq qada maalin miyuu goynaya? Waa Abgaalku suu yahay ama sida Hiraabku yahay ama Muduloodba ka soo qaad. Jidwaaqi Muduloodba isku mid ah.
Anoo markaa Muduleed meel la fadhiista ka warma aamina Muduleed si Qur-aanka u aamina. Oo markaa hadlayna waa Jidwaaqow ba soo banaanbaxa, Jidwaaqow waa laydin dulmay, Jidwaaqow xuquuqdiina bal ka shaqay idinku. Ninka weyne Ilaahay abuuray Jidwaaquna, ninka ilaahay ilkaha weyne Daahir Guuleeda 100-ka sano jiro oo Jidwaaqu ka dhamaan la ka war idinku. Jidwaaqow sidan, Jidwaaqow, Jidwaaqow waa nooca. Hiraabow Muduloodow, Hiraabow Muduloodow, Hiraabow. Marka wiilka halkaas taagan muxuu keeni karaa? Maanta haddaan aamina markaa inay Jidwaaq mooye ummad kale aanay jirin, maxaan tari karaa? Maxaan tari karaa? Bal su-aal ba horteeda weydiinaya. Farmaajo laakiin ma aaminsana daaroodnimadiisii, ma aaminsana xitaa. Eeg ceebta dhacdaa idiin sheegaya waa dhaweyd. Odayaal baa is soo urursado, qaar baa Kenya ka yimid, qaar baa Puntland ka yimid, qaar baa Somaliland ka yimid, qaar baa Kelal ka yimid. Daarood waa laysu yimid, Muqdisho yimaadeen. Waxay dhahaan, Farmaajo, waxaan rabnaa in shir qabsano, adiguna inaad ka soo qayb gashaan u baahannahay. War anigu daaroodkaad sheegaysaan ma garay, madaxweynaha Soomaaliyeed baa nebi ku yidhi. Soomaali miyaad wax ka rabtaan? Arrimaha Soomaaliya magala hadlaysaan? Maya. Soo qabiil kama hadlaysaan? Dee Boqor Burhaan iyo Garaad Wiilaal u taga buu yidhi. Eg u taga buu yidhi Garaad Kulmiye haddaad doonaysaan qadiyad Daarood, Ugaas hebel u taga buu yidhi, Ugaas Maxamuud muxuu ah wuu iskala wen yahay daaroodnimadan xitaa aad ka sheekaynaysaan buu iskala wen yahay Farmaajo. Wallaahi wuxuu aaminsan yahay ceebtaa qof qaawan buu noqonaya hadduu isagoo maanta madaxweyne Soomaaliya ama soo noqday soo dhex fadhiista reer hebel yaa soo dhex fadhiisto. Laakiin wiilka Hawiye isagu waa caadi, qorigii caddaabaa degta u saaran, waa iska caadi ya. Laakiin wiilka daarooda siyaasigii ee xitaa basaaskii ma samaynaya taas ya. Boorama gob baa ku noole, maxaad ka rabtaan? Boorama gob gobodhasho Soomaaliya ku noole daaya, waa gob gobosho, waa nasabe, waa nasab wallahi. Soomaalida asla waa Boorama dadka degan daaya, Samaroon ii daaya, Samaroon Saciid gobta Laandheer waa daaya. Waa reerka laga fujin kara calanka buluuga, waa laga fujin kara lahay Samaroon wallahi ya. Bashiir Muuse, adiga blog baa ku saaray, la soco. Daarood baad caayaysaa mea? Maxaa Daarood ku geena caydoona? Maxaa ninka weyn ninkaaga odayweyyin baa u saaran, nacdana kugu dhacday. Oday Daarood buu caaya ka hor ninka intaa leegay waa nin weyin ka waran. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yah, waa nin Facebooka Soomaaliya hal baa idin barayaa. Facebooka inta badan dad xanuunsanaya soo gala, wallahi dhakhtara ka soo gala anuu garanaya. Nin baa caayi jiray, muddo badan buu caayi jiray. Waxbaa idiin sheegaya, wuu caayi jiray. Maalin maalin baa ka badan markaa meelaha Soomaalida isugu yimaadaan ee meelaha Soomaalida soo fadhiistay. Anaa jimcaad masaajid baan ka soo baxnay. Meesha reer Soomaalida cuntada reer Soomaalida waa leedahay, dee cunto kale ma yaqaanaan, baasti bariis bay yaqaanaan, cuntadii waa leed baan ka cunay. Nin baa ag fadhiya markaa codkiisii aan gartay, waana soo qaban jiray. Ciddi kasta waxay leegtahay qalinkaa maaragtay, qalinkaas qalinka moobeelada lagu isticmaalo ayay leegtahay. Odayga ilkii intay madoobeedeen baad yaabaysaa, waa qof homelessaba, labada cidiyu daayeer baad moodaa, daayeer caadi ah. Waryaha baan kuri meel baa tahaa, qadadii baan ka bixiyey. Markaa dadka Facebooka joogeed aad arkaysaan ha ka xanaaqeen, qof aad garanaysaan mee qof kale laga xanaaqin, because dadku way wada waalan yihin. Waa ninka inta halka wadnaha xanuuni jiray markuu meeshiisu qoro wadnaha saa dhulan jiray suu caaya ninkaas. Dadna qof baan u neceb, qofka hooyada caaya neceb, anigu qofka qabiilkayga caaya shaqada ma aniga caaya, laakiin hooyada baan ka xanaaqa. Ninkii saasaan u eego waxaan ku waryaa adduunyo ama adigoo see baad caayi jirtaa waxay ka sheegi jirtay. Weliba intaan qadadii ka bixin xoogaa lacagaasi. Markaa dadka Facebooka jooga ha degdegina, ha laguma degdego. Eeg, ha ku degdegina dadka Facebooka jooga, hana ka xanaaqina intaa barta. Oo eega keliya dad baa isbitaal ka soo gelaya, dhakhaatiir dad baan meeshan ku daweynaa. Eeg, dad baa jiraan daweeye halkaa ii soo gala, cayadaas ku nafisayaan, markay caayaan caayaan bay iska tegayaan. Marka intaa barta waa xanuun dadkani maskaxday ka wada bukaan. Marka waxbayaan dadka lagu xanaaqin.
Hooyada hadduu caayo laakiin iska baro, laakiin hadduu adiga iyo aabbahay ku caayo iska daaya, iyo qabiilka Daaroodka iyo Hawiyaha dirka qofka hadduu caayo iska daaya, laakiin hadduu adiga weelka caayo iska celi, hadduu hooyada caayo. Anuu berigii dambe intaan barteen odhan jiray, waagii aan dagaalka Cabdile ku jiray, waxaan odhan jiray iska daaya dhakhtar. Anaa waxaan isu aqaanay dhakhtar inaan ahay dadka daweeya, because dadka waalwaalan oo dhan baa kugu soo ururila, shaqo kale ma hayaan moogta adiga ku dhegeysan. Yah, mee dadkii waan bartaa. Markaad media ku jirto khibrad baad yeelan, dadka khibrad baad u yeelanaysaa, waxay yihiin baad ogaanaysaa. Waayo Soomaalidu inta badan miidigu ku cusub yahay, laakiin Facebooka ka hor dadkii miidiyaha isticmaali jiray sidoo kale waad unbaa garan kara, idinkuma garan kartaan. Waayo dadka Soomaalidu miidiyaha Facebookana ugu horreeya, intooda badan Facebookana ugu horreeya, laakiin Facebook wixii ka horreeyay dhalinyartii isticmaali jirtay ama odayaashii ama gabdhihii way garanayaan, laakiin qofka Facebook media ugu horreeya waxba la weydiin maayo, waxba la weydiin maayo. Yah, siyaadow iska soo dhow, soo dhoweyn adeer, Allah ku daweeye, Allah ku caafiyan adeer, haddaad bugto Allah ku caafiyo. Sii share garay asxaabe, 70kiina qof sheerta kusii dhufta. Habeen wanaagsan, waynu soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ilahayna waxaan ka baryaynaa habeen kaloo khayr qabana isku nimaadno. Waxaa kaloo rabaa Soomaaliya inaan idiin sheego hogaamiyaheenna, imaamkeenna Sheekh Cabdixayi, program habeen dhaweyd samaynayay inaad dhegeysteen baan u malaynayaa. Cabdixayi imaamkeenna in la daba socdo weeyaan. Wuxuu iclaamiyey in akoonti la furo ciidanka Soomaaliya inaan caawino ayuu Sheekh Cabdixayi xafidallahu yarcaa, Ilaahay sheekha inoo xafido. Wuxuu iclaamiyey ciidankeenna in akoonti loo sameeyo, lacag qaadhaana aan bixino, ciidanka lagu taakuleeyo ayaan insha Allahu biidnillahi kariim ku heshiinay. Waana wacay anu gooni Daar Guuleed ahaan gooni baan wacay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo bini'aadmiyow ama Soomaaliyow, askarigu qabiil male, gobol male, maamul male, waa wax inaga wada dhexeeya weeyaan. Waxaa dadkeenu ku wada seexanayana nabadgelyada isu dhigay bacdeedda inoo taagan weeyaan. Sheekh Cabdi Xirsi haa. Marka go'aankaa wadaadku soo qaatay anigu waan la qaatay runtii, waynay cajabisay. Marka waxaa loo baahan yahay qaadhaan inaan abuurno, qaadhaan aan samayno, ciidankeena loogu gurmado. Ma aha in la afka ka sheegno oo danab iyo bababa inaan dhaa maaha. Bilatar inteenan qurbaad joogtaa Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa dee inteenan caafimaadka qabtee Soomaalinimada ilaa 2 milyan iyo badh ilaa 3 milyan 4 milyan baan ku joognaa. Haddii hal hal dollar bixino ama hal hal euro, qof kastaa meeshu ku nool yahay lacagta laga qaato bixino, 4 milyan oo qof haddaan $4 milyan bay noqon. Marka ciidanka inaan dhiirigelin waan waar soo dhow kulmiya, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Marka ciidanka in la dhiirigeliyo weeyaan. Yaan la eegin kuwan doqmaha ah ee ciidankada wax ka sheeganaya la eegin. Ciidanku Farmaajana kuma xidhna, hortiibay joogeen, dabadiina ciidanku way joogayaan. Ciidanku halkaasay joogayaan, iyagu dowladda dhacaysa maaha. Nin kastoo yimaadana way la shaqaynayaan waddanka, iyaga il gooni in dhinaca loo fuquuqa maaha, in Farmaajo lagu shaabadee maaha, in Xasan baa saas ahaa la yidhaha maaha. Iyagu waa hay'ad madax bannaan oo meesha taagan, waa Daraawiish, halkaasay taagnaanayaan. Dowladda dhacaysa ee ta imanaysa midna iyagu maaha. Marka aniga waxaa iga talaa, maadaama oday Soomaaliyeed ahay, qaadhaanka in la bilaabo. Kolley waan sugaynaa, dib baa laga sugayaa, wasiirka warfaafintana waa laga sugayaa, Sheekh Cabdixayna waan wacaynaa. Habeenna waa kolley meel baan isugu wada imanaa, kolley live baan ku wada ballamaynaa kulligeen hadduu insha Allah hadduu habeen la yidhahdo. Ha Sheekh Cabdi Xirsi ah, Cabdullaahi Bootano, soo dhow, war ma noolayd ya. Marka saaxiibayaal, adeerayaal, awowayaal, abtiyaal, waa idinka weynaya, waa inaad dhegeystaan. Ilka Dheere Ilaahin baa iga weyn, 200 oo sanaa noolahay, dhegeysta ya. 60kiinaas oo sii sheergareeya. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan, waqtigaa idiin wacnaado, waayaha idiin wacnaado. Alla iscafiyo Soomaaliya, iscafino, nabadgelyaa timid, nabadee nolol. 2 sano oo niyo 2 sano ku xisaabtama. War maxaad leedahay? Jaala Murursada, jaalaangaab, maxaad leedahay? Nacaskii Murursana ban baa loo dhibay, maxaa la yidhahdaa? Madayni la gee baa lagu dhibay Khayre. Waa leo Soomaaliya. Waxaan la yaabay ninkii Khayre aanu libaaxa ka dhigi alla wadannimadu fiicana, Aan dib ugu soo noqday ninkii libaaxa ahaa ee codkarka safka hore aan joojin jirnay ee la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Laandheerihii xagga dambe gel baa laleeyahay. Horta Soomaaliya aan dib ugu soo noqday. Ma daawateen ninkii Khayre? Horta ma daawateen? Qarannimadu inay gobonimo tahay. Wallahi qarannimadu waa sharaf ilaah. Ninkii aad ogeydeen safka hore intuu galo sacabka aynuu tumaynay. Laandheerihii laandheeruhu dhalay, gabayaagii, abwaankii, horta ma daawateen? Horta ma daawateen ninkii Khayre? Xagga dambuu dabatay, Cabdishakuur dabata, xagga dambe istaag bay kuleed meel xagga dambeha ninkii lagila leeyahay sharciga laangaabka ku yeeladu mursaata xagga dambe gala. Safka hore abgaalkii baa soo gelaya, safka dambena abargiriitii baa gelaysa. Xagga dambe gel baa leeyahay. Eeg xagga dambe ninkii aad weydeen ba wallahi saddex magac la qarannimadu fiicana oo qabiilnimadu qurun qurunsana qabiilku ilmaadreen. Ninkii aad ogeydeen laandheerii laandheeruhu dhalay ee markuu hadlay xaadu iskeen taagi jiray, xitaa kuwa timaha jilicsan la timaha istaagi jiray. Xagga dambey gelinayaan, halka dambe sharciga laangaabka ka dambe adigu gaaljecelkas dambe baa laleeyahay. Xagga dambe waa ninkii safka hore intuu soo gola gabayaagii laandheerii laandheer wali qarannimo wali waxaad ogaataan. Maxamed Ciisow, waxaad ogaataan qarannimadu Maxamed wanaag ciyaar maaha. Wallaahi ninkaad ogeydeen laandheeraha weliba xitaa mikrofoonka waxaa la siinaya, mataqaanaan mikrofoonka xitaa waxaa la siinaya malaha 3 saac kabacdi baa la siinaya sharciga laandheeraha. Talaa talaa meeluu laandheera kuyuu ka tegey. Xagga dambe islaan kastaa markay xitaa islaamu hadlaan baa laleeyahay adigu yaa mikrofoonka loo dhiibaya ma jirto wallahi. Ya caqliga Soomaalida caqliga un horta qarannimada inay eeg. Haddaad qaran ku dhex jirta laangaabnimadaad way qarsoomi. Haddaad qaran u shaqaysa laangaab ma tiid, laandheeraa tahay. Laakiin markaad qabiil dhex fadhiista reer dhex tagto laangaabkaad ahayd unbaa kugu soo bixi. Haddaan dhex tago daayir ilka dheere unbaa noqon haddaan reer dhex tago. Intay markaas safka hore abgaalka eeg, safka hore Harti abgaalka baa soo galay. Eeg, safka hore Harti abgaalka baa soo galay, safka labaad waa buudhankii baa galay sida loo kala dheersayay. Safka kale wacaysluhu waa laangaab dee, iyagu murursaaxa ma dhaamaane, waa isku mid, iyagaaba kasii liitay, kuwaasaa ka liitay wacayslaha. Safka hore Harti abgaalka gelaya. Eeg, safka hore Harti abgaalka gelaya, safka kale Wacbuudhanka gelaya, safka kale waxaa gelaya Wacaysle, waa laangaab 0 0 waa 0 point. Safkaasay gelayaan. Safka kusii xiga waxaa gelaya gaal jecelkiiya gelaya, Xawaadlihii baa gelaya. Isaga waxaa la odhanaya xagga dambe gal, go back, aduu gaariga xagga dambe kursiga dambe ka fur, sharciga laangaabka haya saaxiibka. Wallahi bilahi Xasan Cali soo ku shaqaysanaya dee. Waa naxaa markaan arko ninkii wasaa dhafoorda oo istoo sugaya islaayar oo reebaadiyo oo abgaala sugaya warkeeda oo dhegaysanaya, saasuu dhegta si qof dhagalooliba ya Kulmiyow markuu qaran ku jiray. Laakiin laandheer oo adeerka ahaa Xasan Cali Khayre, wallahi laandheer oo gob buu ahaa. Laakiin hadday agday bahdileen waxay idhahdeen sharciga laangaabka ee curadkii Hawiyaa tahay halka dambe fadhiiso ila gaariga xagga dambe. Maya dee shalay sawkiilaa maaha u joojin mayno, anagoo sidan yeeli mayno, noqon mayno. Laakiin sharcigii laangaab shalay buu lahaa. Shalay markuu Farmaajo isku afka sawiraya laandheeruu saa og taagnaa. Xaggana laandheere kale, laandheere kale ka taagnaa oo ciidagalaa laba laandheeru dhexdooda ku jiray. Laakiin maanta waxay yidhahdeen curadkii Hawiyaa ta halka u dambaysaad gelaysaa. Eeg, safka hore Arteebgaal, safka labaad waa Cabuudhan, safka ku xiga maxaan ku waxaa soo gelaya Wacaysle. Wacaysle waa laangaab, ma dhaamaan waxba, laakiin Abgaal bay noqonayaan, ma dhaamaan, waa afar qof, wallahi waa afar qof. Marka eeg, safka hore nimanka Harti Abgaal baa gelaya, Sheekh Shariif iyo laandheerayaasha. Safka kale Wacbuudhan baa gelaya, safka kale Habargidir baa gelaya, Cabdishakuur iyo Cabdisalaan raggaasaa gelaya. Safka kale qola gaal jecelaa gelaysa, safka kale Xawaadlaa gelaya. Ka u dambe u taagan waana keligii ina Dhuxulo baa dad u ah. Alla ninku tayayaraa ina Dhuxulo keliya dhinac ka sidaa uga taagan. Laakiin seedi qurux badan wuxuu ku ficnaa inuu seedigii iskaag joogo, seedigii inuu iskaag joogo oo dhabta lagu hayo ku ficna oo leedaa cagar cagar. Markay sheekadu xumaataba seenabey mooshinka yidhaah. Laakiin marka adoo laangaaba haddaad qabiil dhex fadhiisto dee Ilaahay sharaftuu kaa qaadaya oo khayroo kale aad noqonaysaa. Qabiilka waa inaan iska ilaaliyo. Wallaahi waa naxaa marka arka ninkii meelsaa u fadhiya, islaama yarar buu sugo, dhegtuu saa u taagi weliba, markaas saasuu madaxa u luli. Ninkii laandheera ee farta saa u taagi jiray safka hore la dhigliya. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah waa naceebayn, ilaah waa naceebayn. Bal u fiirsada, ilaah baad ku dharee Soomaaliyeed, halka uu xitaa fadhiyo u fiirsada. Ya Markaa ogaada, qaranku markaad qaran tahay laangaabnimadaadu way qarsoomaysaa, shaar biraad gashan tahay, nin watan saas oo dhan. Laakiin markaad qabiil hoos tagto maxaad noqonaysaa? Ya haddeeg Sheekh Shariif baa meesha ugu laandheeraysan, ninka ku xigaana waa ina Cabshakuur, inta kale waa xaaba meel iska fadhida. Xasan waa Wacaysle, xitaa beesheedu uma hubaysnayn, xitaa waqtigaalays qofkii Soomaalida kala garanaya de Wacaysle ma hubaysnayn, dad yaroo masaakiin iska joogaan, lasii jiidho, mar lasoo jiidha, laga sii qadeeyo, laga soo qadeeyo. Marka Wacayslaha ka dambeeya baa la yidhi kuwa Abgaal bay noqonayaan, xagga dambe gal adugu gaariga fuul. Markaa Soomaaliyan waxaa idinka digayaa, qabiil weligiina isku gelina. Adoo laangaab laangaab dhalay haddaad qabiil dhex gasho, sida khayraad noqon, wallahi si khayraad noqon. Saasuu madaxa odhanaya, si waxaad moodaa ardayro edab lagu dhegaysan, madaxu saa dhegtisaa si qof dhagala. Yah, waa la islaamaya. Khayrana waxaan leenahay, saaxib, adaa sharaftaadii dilay, anoo waxba kuu tari mayno. Yah, meeta inaan waa iska noocadee dee inaan waa laangaab iso adoo laangaaba maxaa dadka dhex dooni? Qaran baa wadaysaa, soo qofka laangaabkii qaran unbuu ku dhex jiri karaa dee. Laakiin Murursaqa aan degme xitaa lahayn oo intuu ka dhex cararay qarankii libaaxyaha wiyaa dhex fadhiista, xaguu tegaya? Xaguu tegaya? Saynab hadda ma odhan karto, jug ma odhan karto, ilaa Saynab berigii hore saasay dhabta ugu wada, dhabirkaa lagu waday, kursigana kursigiisa edi waaye, ilaan maba geedaane Murursada kursigan ma geyo. Gabaati baan u bixinay, wiilal qurqurux badan bay gabadhu dhashay, wiilal qurqurux badan bay Saynab dhashay, xafidallah, ilaah xafide. Marka waxaan wallahi bilahi abaalgud kalama siin karaya dadka, bal ku dhex daro in yaray Murursado ku murmaan u sameeyo, yidhaha riisaraan soo marray un, intaasaan u samaynay. Markaa magaca uu u sameeyeen seedinimada loogu sameeyey inuu yar joogay ahayd, laakiin waxaa ka qurux badnayd Amiin Jeesow booska inaan geena ka qurux badnayd. Wakaa durba wuxuu ku noqday maqaarkiisii buu ku noqday, halkii dambena way geliyeen. Alla awiyuu noo doqonsana, awiyuu cawaan caadi waa rag wallahi. Markaas sheegto adigu halkaa gal bay dhahay. Markii horeba seedibaa kursigan annaga lahayn, kursigan annaga markii hore iska lahayn, xagga dambe kal, safka dambe soo gal. Ya saasaa loo sii wadeegaya in Cabdishakuura. Markaasuu deminta hoosta wuxuu leeyahay, haddaan ku dili waayo way noo tahay in Cabdishakuur soo wiilasha igamaadan dilin. Ya eeg, ina Cabdishakuura fartuu saa ugu fiiqayaa, awiyuu saasay farta cunay, ey dhalay, ey dhalay bay saasay farta wada leeyihin. Ya hadda cabsi baa isu cusley, aar bay qoorta kau kaasiyaan. Eeg, waxaa kaloo ogaataan waa niman horta aan xishoon kulligoodba, khayrada mee kulligood horta ma xishoodaan. Aniga igama suurta gasheen inaan 14 noo Jidwaaqa meel isugu keeno. Ya 14 noo Jidwaaqa intaan meel isugu keeno la fadhiisto, wallahi igama suurta gasheen. Waaban xishoonaya haddaan hadda maanta caasimadda Jidwaaq uleeyin Jigjiga tagoon dhex socdo ama Bu'aalaan tago, waan ka xishoonaya inaan Jidwaaq dhex 14 noo Jidwaaqa raaco. Awiyu ma qajirayaan, beelka loon bay cunayaan, Majeerteenka xitaa way ka daran yihin. Yah Kulmiyo anigu xageen ka mid inaadan anigu inaan Soomaali baan ahay maseelada. Ya eeg, xitaa kulligood ma xishoonayaan. Inta meel lasoo fadhiista reer baa loo fadhiyaa, ma odhan karaan xitaa magacoodii, way ka cabsanayaan inay Hawiye yidhahdaan, xitaa way ka cabsanayaan. Laakiin waa Hawiye xaalku, waa Hawiye xaalku. Inta ismeel lagu soo warraba saf iyaga baa la isqaybiyey, Abgaal safka hore, Habargeeri ka ku-xiga, ka kale Xawaadle, ka kale Gaal Jecel, xagga dambe aduu gaadhay, xagga dambe kasoo fuul. Laakiin waxaa qurux badnayd Khayr inuu iska joogo, tababarka qaato, uu dhaqanka siyaasadda barto, uu nin Daarooda iska dhigo, dhaqanka Daaroodka yeeshaa qurux badnayd. Hadduu dhaqanka Daaroodka ninku yeesho, waxbuu maamuli karaa wallaahi. Dhaqanka Daaroodka haddaad yeelto waxaad maamuli kartaa. Laakiin markuu meesha waxay leeyihin, waryaa dee Saynab baa ku geystay, ragnimo kumaad qaadan kursiga. Marka hore Abargidi Abgaal baa iska lahaa, ey dhal safka dambe gala. Ya dee ma caayna, run baa sheegnaa dee. War dee laangaabnimadu way jirtaa. Rasuulkii Nebi Luud miyaan dhegeysan? Luut, Rasuulallah Luut, Rasuulallah Luut baa wuxuu leeyahay, haddaan qabiil adag ka dhasho marteeda lama kufsadeen. Nebi Luut qoomkiisii malaa'igtii halligiisay baa timid oo socoto oo dad laga soo dhigay baa timid. Qoomkiisi intay soo careen bay wallaahi gabdhahan caawa kuwan aan ku bikaacsanaynaa, eeg gabdhahan baan jajabsanaynaa, waana malaa'igtii rogi lahayd la socda. Markaa nebigu uu calaacalay, wuxuu leeyahay haddaan qabiil adag ka dhasho. Hadda Nebi Maxamed oo kale laandheer u ahaa, Quraysh buu ahaa, Bini Haashim buu ahaa. Markaa laangaabku waxay iska jiri wayaan ilaa rasuushii baa ahayd, ceebna maaha.
Ya Nebi Luud baa calacalay oo haddaan qabiil adag ka dhasho martideeda lama fuuleen. Ya Rasuulallah keen bay dhan gabdhahan berida weyn lanoo soo xaray, waana malaa'igtii rogi lahayd iyaga. Marka laangaabnimadu ceeb maaha, waa wax jirta, laakiin qofku inuu dadnimo iyo dhaqan leeyahin baa qurux badan, inaad karti leedahay. Ya inuu qofku karti leedahay qurux badan. Nebi Luud baa calacalaya, maxaad u malay ka murursay adigu? Maxaad u malay murursada Ilaahay daynila dejiyey? Ya inuu halkaa iskaga dhex gabaday ahayd, inuu dhaqanka yaga bartaa qurux badnayd, in qaabka wax loo xukumo bartaa qurux badnayd, inuu Soomaali dhex galaa fiicnayd. Hadda wiilkaas Isaaq, labadaa wiil ee Isaaq, wiilka Habar Jeclo ee wasiirka warfaafinta ee ereyga caawa meel ku qorta, wiilka Dubbe la yidhahdo iyo wiilka Maadi Guuleed la yidhahdo, labadaa nin midna ra'iisul wasaaruu noqonaya, midna madaxweynuu noqonaya. Soomaaliya ereyga meel caawa ku qorta, taariikhdana meel igu qora, because wiilkan Dubbe waa wiil xawli ku socda. Eeg, xawli buu ku socdaa, Soomaalinimuu ku socdaa. Wallaahi been ma idin sheegayo, xawli buu ku socdaa. Sidii kacaankii oo kale heerkan wasiirka warfaafinta joogay, ninkaasi ra'iisul wasaare ayuu noqonayaa. Wallaahi ugu yaraan ninkaasi ra'iisul wasaare uu noqonaya. Ereyga caawa Soomaali meel ku qorta. Kan kale isna Guuleed meel maxaa la yidhaha, wasiirka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, isaguna madaxweynuu ninkaasi noqonaya. Ku xisaabtama. Haddaan idin tusi waayo noolahay, Ilaahay nafta Soomaaliya intay noo daayo. Haddaad arki weydaan Dubbo oo ra'iisul wasaaraha islaamina, haddaad arki weydaan kan kaleoo madaxweynahana ha islaamina. Eg, hanbay wiilashan Isaaq hanbay leeyihiin, ma arkaan waxa laga sheekeynaya, digdigtan ma jirto. Eg, marka qofka wadanigii meel wuu gaadhaya. Labadaa nin idinku meel igu qora. Inaan Soomaaliya dee anu dhulkan kule kuleeda, adigu Kulmew, aduu la firo wasaata inaad ma murkana, adigu inaan Abgaalkii la murmo, adigu kula muri maaye. Ya anu gobol dhan baan deganay Soomaaliya, Kulmew barayn adeer. Jubbada Dhexoo dhan baan deganahay, Jubbada Hoosena degan baan kuleeyahay adeer, soo baro. Ya marka adiga nimanka la yidhaha Duduble iyo nimanka la yidhaha Maroorsade iyo kuwii naayar, aniga ila sheekaysana, kuwa Daaroodka yar la sheekaysta. Wareega kaftamaya kaftamaya. Eega markaa Dubbe, labadaa wiil ee Isaaqa u fiirsada. Intaa u fiirsada wiilkaa Dubbe iyo wiilkaas, labadaa wiil ee Isaaq, Ilaahay ha guuleeyo, horta loo duceeyo. Han bay leeyihiin ninkaa yaree Dubbe, wiilkaa dhalinyarta Dubbe aqooyaankii han buu leeyahay. Wiilkaasi ra'iisul wasaaru noqon doona. Idinku eega wiilka Dubbe la yidhaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaan idin tusi waayo kiyoo kursi ku carragoonaya shaarbaa iga xir, hay dhegaysanina. Saan doontaa idinku sheegaan kan idinku sheega, Dubbe ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqonaya gooray noqotaba. Eega kan kale ee isna maxaa la yidhaha ra'iisul wasaaruhuna isna madaxweynuu noqonaya. Farmaajo markay bedelaadeeda 4ta sano markay soo socotaa markay dhammaato, haddaad arki weydaan wiil Isaaqa oo Soomaaliya indho buluuga leh oo laandheero kursi ku fadhiya Soomaaliya, islaamina. Haddaad arki weydaan wiil Isaaqa oo kursiga ku fadhiya, ha islaamina Soomaaliya, because anuu dabaysha socotaan arkaa, see u socotay geedaha ululeysa arkaa. Waan islaamayaa asxaabay. War waan Kulmiyo kafta wanaagsan. War Dubbaha kacba waa muwaadin, wallahi waa muwaadin, wallahi ninkaas waan jecel, wallahi khayr laas u duceeya ninkaa, u duceeya ninka, labadaa nin Isaaqa labada u duceeya, wiilka ra'iisul ku-xigeenka iyo wiilka ah maxaa la yidhahdaa wasiirka warfinta. Weliba wiilkaasi wasaaradda warfinta kuma fiicnaa, wasiirka wasaaradda gaashaandhig ku fiicnaa. Ya Kulmiyo Jubbaland waa la haystaan. Jubbaland hor xul caasimadaan leeyahay anugu, Bu'aalaan leeyahay doqoyow. Wallahi Kulmiyow Bu'aalaan leeyahay anugu, hala yimaado Bu'aale. Anigu wiilka Bu'aale dambaabaan iska ahay ee iskale saa baro. Ya markaasaad arki doontaa inaad anoo maayarka magaalada arki doontaa. Dee adigu waad iska fadhidaa Galmudug. Degmo horta ma kuleeda Kulmo inaad aan kula kaftamaya? Degmo Murursada leeyahay ma jirto. Dee inaad khaas aduu leedahay adigu ma jirto. Dunidaadan kulahaynba meel ilaahay baan kugu talagelinba. Waree Murursada igu xanaaqina, ninkaas saaxiib baan nahay, waan kaftanahay, igu xanaaqina. Ya Farciyo kabeera ay kiin bartay aniga gabadhaan abtiga ay kiin bartay, meega rumaysanaysaa Kulmiyo?
Reerka dhan ee Mursiinna qaybqaybay gabadha farciga kiin bartay. Markaan bartanay gabadhani waa noocaas, waa noocaas, gabadha aftiga u tahay reerka weeyaan. Ya waa islaamay cafisi masaamax. War Mursada iga xanaaqina, ninkaa saaxiibaan nahay, qaraabana waa nahay, iscaynaadan doonay. Waa islaamay saaxiibaday.